Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Daawadayaal, waxaanu waraysigan ku falanqayn doonaa amuur maalmihii u dambeysay Somaliland ka taagneyd oo la xidhiidha saldhig military oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay u ogolaatay dowladda Imaaraadka Carabta inay ka samaysato magaalada Berbera. Warbaahinta caalamka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay sheegaysay in ay Somaliland heshiis la gashay dowladda Imaaraadka Carabta sidii ay saldhig military uga samaysan lahayd magaalada Berbera, iyadoo oo wasiirka wasaaradda duulista ee hawada ee Somaliland Farxaan Aadan Haybane uu xaqiijiyey in arrintaasi uu madaxweynuhu mar uu safar ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay codsi u soo jeediyeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda Imaaraadka Carabtu, isagoo codsigaasina madaxweynuhu aqbalay. Hase yeeshee waxaa wasiirku sheegay in arrintaa ogolaanshaheeda loo gudbin doono baarlamaanka Somaliland. Haddaba arrintani waxa ay Somaliland faa'iido u leedahay ama ay dhibaato ku keeni karto ayaanu waraysigan ku falanqayn doonaa. Waxaana marti iigu ah aqoon-yahan Yuusuf Goodir oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, islamarkaana hore wax uga soo dhigay jaamacadda Hargeysa, wakhtigana ka mid ah macalimiinta ama dadka aqoon-yahanada jooga qaybta researchka ama cilmi baarista ee jaamacadda magaalada Burco ee magaalada Burco. Yuusuf, ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo bal arrintan muddooyinkai ugu dambeysay soo baxaysay ee ku saabsan in Imaaraadka Carabtu uu saldhig military ka samaysanayo magaalada Berbera. Bal arrintaas saldhigga military ee Imaaraadku xukuumadda Somaliland ay sheegtay in codsi madaxweynuhu loo soo jeediyay in arrintaa la siiyo dowladda Imaaraadka Carabtu, in madaxweynuhu aqbalay islamarkaana baarlamaanka la hormarin doono, bal arrintaas Somaliland maxay u soo kordhin kartaa oo faa'iido ah, maxayse saameyn ku yeelan kartaa waqtigan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaa muhiim ah dee inaynu ogaano heshiiskaas, matalan heshiiska wakhtigiisu waa imisa. Marka taa la ogaado ayaa aada looga hadli karaa faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa ama waxa weeye raadka uu inagu yeelan karo. Guud ahaan marka guud ahaan baynu wax uga tilmaami karnaa waxa uu la iman karo. Waynu ognahay dowladuhu dee xidhiir way yeeshaan, saldhigyana way isa siiyaan, laakiin sida caadiga ah ee dunida lagu yaqaanay saldhigyada waxaa la siin jiray dowladaha waaweyn, oo dowladda weyn marka la siiyo saldhigga dee meeshii waxaa ku jirtaa waxaa soo gelaysaa waa dowlad is ilaalin karta oo iyadiiba awoodeedii leh, meeshii la siiyey bay ilaashan kartaa. Waddankaa ay martida u tahayna dee wax badan bay xagga nabadgelyada bay ku taageeri kartaa. Waxaa matalan saldhigga weyn ee Okinawa la yidhaahda ku yaalla Okinawa ee Maraykanku ku leeyahay, markii dagaalkii labaad adduunka lagaga adkaaday Jabaan ee la yidhi ma ciidan weyn ma samaysan kartaan, waxay u baahdeen in la siiyo, in la ilaaliyay u baahdeen. Markii Maraykanku yidhi waxa weeye ma samaysan kartaan, dee waa la ilaalinayaa. Dabadeedna waxay noqotay inay yidhahdaan dee markaa annaga nabadgelyadeediyaa ka mas-uula. Maraykankii waxay yidhahdeen annagaa idin ilaalinayna, welina way joogaan. Marka guud ahaan saldhigyada waxaa la siin jiray waddamada waaweyn ha ee dunida, ma garanaysaa, ay dee isku haysta. Haddii dowlad itaalkeedu aanu weynayn marka loo eego kuwa saldhig la siiyo, dee quwadaha waaweyn maalin bay ku odhan karaan alaabadiina kaga urursada meesha. Marka dowladdii ma odhan karto, ma diidi karto, isma difaaci karto, wax badan ma keeni karto. Taasi waa mid. Innaga markaynu usoo noqonno, waxaad moodaa guud ahaan heshiisyada aynu gelayno inaynu ku degdegayno. Marka haddii heshiiskaas uu yahay heshiis wakhti dheer, heshiiskaas wuxuu u baahan yahay in laga baaraandego, waayo heshiiska hadhow ma diidi kartid. Guantanamo Bay, jeelkan ku yaalla Maraykanku leeyahay, muddadii muddo aada u dheeroo uu ku yaalay ilaa iyo matalan marka laga soo bilaabo 59-kii, ninkii qabsaday maalin dhawood buu dhintay Cuba, Fidel Castro. Fidel Castro iyo Maraykan col bay ahaayeen. Waxaa la sheegay ilaa 100 jeer in laysku dayay in la dilo, si qarsoodiya loo dilo.
Mar xilliyada ka midana waxaa lagu soo qaaday weerar toos ah oo la doonayay in uu lagaga qabto, xoog lagu qabsado. Ninkii cadaawadda intaa leeg loo geystay, dee Maraykan kamuu xidhin jeelkii, ila wuu ka xidhi kara lahaa, waddanka isagaa jooga. Waxa xanibaya waxay ahayd heshiiskii la galay iyo dee danta ay ku qabeen. Marka maadaama heshiis kasta oo wakhti dheer jiri karaa uu leeyahay waxyaabo badan oo kugu iman kara mustaqbalka, waxaa loo baahan yahay heshiiska marka ugu horreysa in la derso oo loo fiirsado oo la baadho. Heshiisyada waxaa soo gala waxyaabaha loo yaqaano matalan in wax cusubi ka soo bixi karaan, sida matalan inuu leeyahay implications oo kale, wax aan muuqan oo ku dhex jira. Wuxuu yeelan karaa wax loo yaqaano loopholes oo ah wax qof waliba siduu doono u fahmo oo u qaato siduu u qoran yahay. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in khubaro sharciga taqaanaa ay daristo. Khubarada laftooduna waxay u baahan tahay waqti. Marka in horta heshiiska lagu degdego looma baahnaa. Heshiis haddaynu gelayno markaa haddaba oo heshiiska ay noqoto inaynu gelayno, dee horta waxaa loo baahan yahay inaynu inagu noqonno dadkii arki lahaa oo dadkeena aqoonta u lihi ay ka mid yihiin oo aynu waqti ku darisno waxyaabahaasaa ka mid ah. Laakiin looma baahnaa in dee heshiis lasoo galo in markiiba baarlamaanka la geeyo. Dabadeedna baarlamaankeena imika waa la yaqaanaa, waxa weeye aad baa loo fahmay, waxaa la aaminsan yahayna in heshiis walba la dhaafin karo. Marka waxaas mustaqbalka waxay keeni kartaa, waxaa ka dhalan kara xataa dembiyo, waayo haddii waxyaabo khatari ay ka soo baxaan, dee ciddii waxaan keentay waa loo raacaya. Marka looma baahna in lagu degdego heshiiska.
Okay, marka heshiisyada noocaas oo kale ah, marka caalamka la eego, waddan Somaliland oo kale ah, sida imika dhawaajisay, inta badan dunida sida ka dhacda ama wadamada saldhigyada military wadamada kala weydiista ama degaba wadamada inta badan quwadaha adduunka lagu tilmaamo ee reer galbeedka iyo Ruushka oo kale. Marka Imaaraadka kale, Somaliland oo imika aan ognay Imaaraadka Carabtu in shirkadooda weyne DP World ay dekada Berbera heshiis la gashay, maxaad is leedahay iyadu maadaama aanay dalalkan dunida ku tartamaya ama loolanka culus ka dhex jira ee dunida, iyada maxaa ay ku falaysaa saldhig military oo waqtigana ka samaysato Berbera?
Horta inta badan saldhigyada militarigu waxay ku xidhiidhsan yihiin danaha waddanka, waddankaasi danaha uu ka leeyahay dunida ama meesha ama mandaqada uu ka samaysanayo, danaha uu ka leeyahay. Danuhuna bayska ugu dambeeya ama arrinka ugu dambeeya ee ay ku xidhan yihiin waa dhaqaale, oo ciidankan iyo quwaddan cududan waxay ilaalinaysaa waddanka samayntii uu ku lahaa dunida, in uu matalan waxa uu soo saaro iibgeeyo, in waxyaabahaas ay aada ugu xidhan tahay. Marka markaynu eegno halkan geeskan aynu degannahay ama mandaqadan ku xidhiidhsan badda cas ee dee bariga dhexe, iminka dee waynu ogna waxaa ka jira loolan weyn oo u dhexeeya Iiraan iyo waddamada Carabta ee halkan degan. Waa mid ka mid a kaasi. Wuxuu kaloo noqon karaa in ay doonayaan in ay meel, Imaaraadku waxay ka mid yihiin waddamada batroolka way soo saaraan, dhaqaalahooduna batrool buu ku xidhan yahay, batroolka dunida ay u dhoofiyaan waa loo baahan yahay. Marka waxaan filayaa innaga inaanay arrinka inoogu yimaadeen arrinka batroolka ahayn iyo dhoofintiisa, laakiin waxay doonayaan in ganacsiga dunida ee dhex mara meel ay waddamo kale uga sii tallaabiyaan. Marka dhinac laga eego Itoobiya, dee populationkeedu wuxuu ku dhow yahay, wuxuu ka badan yahay 81 milyan. Marka waa suuq waxaa meeshii ku jira China oo soo galay Jabuuti, Turkiga oo soo galay Soomaaliya. Marka dee dunida waxay noqonaysaa kolley dunida lagu tartamayo waa ka mid. Guud ahaan markaynu soo duudubno, mid ganacsina wuu noqon karaa. Waxaana iska caddaanay iminka militariguna inuu jiro ee xagga nabadgelyada, laakiin waxaasoo dhan waxay ku soo arooreysaa dee haddii iyagu ay soo codsadeen saldhigan, in dee waa waxa ay ku falayaan iyo ujeeddadiisa iyo wax kasta oo ku dhex jiri kara waa in la ogaadaa, waa inaynu ognahay, waa in baarlamaanku og yahay, waa in dadka muwaadinka ee Somalilanderka uu og yahay. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay.
Iminka waxaa wararka qaarkood ama ilaha diblomaasiyada sheegayaan in maadaama oo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanku ay isku wacan yihiin, in arrintan Maraykanka dibadda ka riixayo oo Imaaraadka uu doonayo inuu halkan saldhig military oo si magaranaysa shadow oo kala oo isagu Imaaraadka halkan jooga, laakiin Maraykanku arrintan uu dabada ka riixayo.
De way dhici kartaa in marka ay yimaadaan heshiiska dhexdiisana waa la soo marin karaa, waayo iyagu waxa weeye siday de u isticmaalayaan meesha ay doonayaan. Cid kalena dee hadday doonto way ku helin kartaa, waayo matalan berigii dhowto heshiiskii Berbera markii dambe waxa soo baxday dowlado kaleo ku jira. Waxaasina waxay ka imanayeen farsamadeenna innaga ama aqoonteennu ha gaabnaato aynu ku fahmi karno waxaan, ama innagoo dee waddankeenni maan daacadu ahayn, waayo marka la leeyahay cid kalea ku jirta, dee cidda kale iminkaba wayna soo gashaa. Taasi waa mid oo dee hadhow way iman karaa, laakiin aniga waxay la tahay Maraykanku sababu maanta isu qariyaa ma jirto. Hadduu doonayo saldhig isagaa codsan kara meeshuu ka doonayo, mana jirto sababuu cid kale usoo daba fadhiista ama cid kale oo uu isagu ka dhuumanaya ma jirto. Waxaa kale oo jirta marka maanta Maraykan lasoo qaado, siyaasaddii Maraykan isbeddel baa kusoo fool leh. Isbeddelkaa kusoo fool leh, ninka Trump la yidhaahda la rajaynayo bishan 20-keeda inuu yimaado madaxtinimada, dunida baqdin weyn bay ka qabtaa. Dadka uu xushayna waa laga dareemi karaa inuu siyaasada gooniya wato. Siyaasaddaasina dunida oo dhan waxay raadka ay ku leedahay waxa weeye baqdin baa laga qabaa inay dunida oo dhan in badan wax ka beddesho, inay geopoliticska waxa la yidhaha dunidu ay wax badan isbedelaan ayaa dhici karta. Marka iyada lafteeda waxaa fiican inaynu sugno oo la eego matalan Eeraantan iyo Carabtan meeshan bariga dhexe isku haysa. Waxaa jirta hadidaado badan oo u jeedinaya Eeraan oo kale. Dee marka taa lafteeda inaynu ka dheerayno maaha, dunida ma garanaysaa isbedelaysa, inaynu sugno waxa ka soo baxa waa ka mid. Maraykanna waxaan filayaa sidaan ku rajo weynahay inaanu cid soo direene uu isagu iman lahaa.
Yuusuf Goodir, inta badan waynu ognahay xaaladda Bariga Dhexe way qasan tahay imika. Yeman oo aynu dhinacan xeebta aynu xuduud ka leenahay, qalaasaha ka jira ee dagaalada ka socda ee inay Iiraan iyo Sacuudiga kale ku herdamayaan, Suuriya kale ognahay. Marka arrimahan Bariga Dhexe ka taagan iyo loolamadan dunida ka taagan, Somaliland oo ah waddan yar oo aan la aqoonsan, wakhtigan inay saldhig military qayb ka mida dadka meeshaas ku haya inay siiso, ma dhici karta inay Somaliland mustaqbalkeeda siyaasadeed inay dhibaato horseedi karto?
Horta marka ugu horse waxaa muhiima dee innaga waxa meesha inoogu jira, innagu maxaynu faa'iideynaa? Waxaad moodaa siyaasiyiinteenna in hankoodu aada u hooseeyo oo dee dunidan waxbay wada doonaysaa, nin walibana wuxuu doonayey dee miisku soo dhigaya. Marka heshiisyadan dee intaa leeg aynu gelayno 30 sannadood, waxaa muhiima hadduu noqdo ama 10 sano uu noqdo ama 20ba uu noqdo, waxaa muhiima inaynu isweydiino inagu berigaa xaggaynu higsanayna, xaggaynu joogi doonaa. Marka waxaa muhiim ah dee in haddii xataa heshiiska aynu gelayno, heshiiskani waxa aynu maxaynu ku falaynaa innagu, waa inay meesha wax ku jiraan. Waxaa ka mid a waxyaabaha dee maanta haddii sidii berigii dhowto heshiiskanu saxeexnay, waxa waddan ahaan baynu u saxeexnaa. Marka haddii ay baahi inoo keentay Imaaraadka oo iyagu baahidoodii ay wataan, inaguna baahiyo waaweyn baynu leenaha. Waxaa ka mid ah in dowladda inoo ictiraafo. Marka waa inaynu soo hordhignaan idhahnaa waxa weeye annagu waxaanu doonaynaa ictiraafaanu doonaynaa. Haddii arrinku aanu ahayn ictiraaftoon aanay naga ahayne waxoogaa dhaqaalaha ay naga tahay, waxaa muhiima siyaasiyiinta Somaliland inay fahmaan in dhaqaalaheenna wakhti yar aynu wax badan ka bedeli karno haddaynu nidaamka dhaqaalaha dee la raaco aynu raacno, aynu si mabda'iyana aynu u fekerno. Markaa maanta inagoo 25 sannadood dowlad ahayn inaynu waxoogaa yaroo lacaga ay ina soo jeediso maaha. Marka anigu waxaanu leeyahay maanta haddii heshiiskaas aynu gelayno, waxa miiska inoo ooli karaa ee ugu muhiimsan waxa weeye ictiraafka. Dee ictiraaftaynu ka faa'iidayno, khatarahana waa loo badheeraa, dhibaato ma laha. Dunida wixii ka imanayaana waxa weeye mar walba way iman karaan, marka waynu u badheeri karnaa hadday taasi jirto. Laakiin haddii dee ay tahay sidii berigii dhoweyd oo kale, waxaa macno weyn inaga laynooga dhigay haddaynu Somaliland nahay, siyaasiyiinteenna waxay macno weyn ka dhigeen heshiis baynu gelaynaa, dunidaynu heshiis la gelaynaa.
Taasi ma aha wax dood weyn laga dhige, waa in aynu sheegnaa dan weyn oo aynu meesha ka leenahay.
Sidoo kale Somaliland waddan la aqoonsiin maaha, sidaad ka dhawaajisay, beesha caalamka watan heshiisada la gelisa. Tusaale ahaan imika wadamo badan oo Sacuudi ka mid yahay, Turki ka mid yahay, Imaaraadka laftiisu ka mid yahay, Soomaaliya imika oo 5ta sanihii u dambeeyey burbur iyo dagaalo iyo colaada ka taagnaayeen, waxaad moodaa inay juhdi badan gelinayaan sidii ay dowlad caga adag ku taagan ay u noqon lahayd. Somaliland maadaama aan la aqoonsanayn, ma dhici kartaa inay hadhow talo markay Soomaaliya ay inta badan heshiisaha la galaan inay Soomaaliya dhahdaan inay Soomaaliya u daba fadhiistaan waxyaabaha halkan ay ka geliyaan, maadaama Somaliland waddan la aqoonsan ahayn oo dowladda Soomaaliya beesha caalamka aqoonsan tahay, in heshiisyadii halkan laga geliyo ay la galaan Somaliland hadhow talo marka mustaqbalka ay saameyn ku yeelato oo ay u daba fadhiistaan Soomaaliya oo kale?
Horta marka ugu horeysa quwadahan yimi dhulkan, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama innaga ha noqoto, waxa ugu muhiimsanee ay wadaan waxa arrimo xagga dhaqaalaha ah. Waddan waliba wax soo saarkiisa inuu socodsiiyo, inuu dhaqaalihiisa kor u qaado, waa tartan iska caalamiyaho jira oo quwad cid waliba ay ku jirto. Innaguna sidaasoo kale dee horumar iyo dana iyo wax walba waynu leenahay. Haddii heshiiska dee saxeexa ku dhacaya uu yahay mid aynu inagu saxeexnay, waynu gelin karnaayoo ma garanaysaa, dee waxyaabaha adigu aad heshiiska ku darasay ka mid noqon karaan. Oo Soomaaliya dee haddii laga qabo inay iyaguna ay u tagaan, dee waad kala hadli kartaa inuu hadduu soo baxo waxaasi waxyaabaha heshiiskeena burin kara. Marka haddii heshiisku yahay mid aynu magaceena ku gelayno, dee waxba kuma jiraan, dhulkan innagaa leh, innagaa u dowladda, innagaa taas waxba kuma jiraan. Laakiin waxa muhiim ahun heshiiska xagga markay noqoto arrinkan lagu xooghoogsadaa laynama aqoonsanaa. Marka ugu horeysa waddankan kula gelaya heshiisku waddan buu kugula gelaya oo iyagay su'aal ku tahay. Markay Somaliland aynu ku saxeexno, dee macnaheedu waxa weeye way ictiraafsan yihin, waayo heshiis bay la galeen Somaliland. Heshiiskanna waa heshiis hadduu waqti dheer leeyahay, waqti dheer buu jirayaa. Marka waxay sheegaysaa iyaga laftooda xaggooda marka laga eego, innaga laynama su'aalaya, iyagay su'aasha u taallaa, waayo waxa weeye way macnaheedu waxa weeye wayna ictiraafeen. Marka anigu ma arko inay halkaasi wax khatara ay ku jirto.
Okay, Yuusuf, marka dhinaca kale laga eego, haddii xagga wanaagsan ba ka eegno, haddii arrintaas uu heshiiskaas uu fulo oo la ansixiyo oo ay isla ogolaan Imaaraadku ba yimaado, Somaliland maxay dhinaca dhaqaalaha oo kale maxay ka bedeli kartaa?
Dhaqaale waxay ka bedeli kartaa dee waxa meesha ku jira, waayo waxa weeye innagu waxa ugu badan aynu dhoofinaa waa xoolaha. Marka xoolaha aynu dhoofino, dee wax kale oo fara badan oo iminka aynu dhoofinayna ma jiro. Waynu isgabnayoo macdanteenu waynu la soo bixi kari weynay. Beeraha wax badan baynu ka samayn lahayn oo waynu dhoofin kari lahayn, maynu samayn. Maxay ahayd markaa wax inagu aynu dhoofin karno oo trade ahoo aynu ka faa'idi karnaa, dee xoolu way jiri karaan, laakiin meesha waxaa ku jiri kartaa maxaa kale ee ku jira heshiiska. Heshiiskaas waxaynu ku darsanno markaynu ogaano ayaynu ka hadli karnaa waxa faa'iide iyo khasaaro inoo leeyahay. Laakiin muhiimadda maanta ugu weyn aynu ka hadlayno halkan waxa weeye heshiisku haddii uu wakhti dheer leeyahay oo uu wakhti dheer jirayo, inaynu iska hubsanno waxa ku jira iyo waxa la iman kara. Matalan dunida warshaduhu waxyaabaha ay soo saaraan waxaa ka soo hadhaa hadhaabaa ka soo hadhaa qashin, hadhaagaa ka soo hadhaa waxaa ka mida matalan kuwa khatarta, kuwa nuclearka meel la geeyaa baa lalayahay dunida. Dee haddii aynu intaynu saldhigyo iska bixinno aynu cid dejinno, dee si la doona laga yeeli karaa. Marka heshiiskan wuxuu u baahan yahay inaynu ogaano dowladda Imaaraadku maxay ku falaysaa, siday u shaqaynaysaa, maxay ku qabanaysaa. Diyaaradaha markaynu saldhig military siina ay diyaarado soo fadhiistaan, diyaaraduhu waxay soo geystaan ma ka ballami karnaa? Waayo waxa weeye matalan dhulkeena in dad shacaba laga weeraro waa wax khaldan wey, waa dulmi waddankeena iyo ma garanaysaa constitutionkeena iyo dadnimadeenna iyo islaamnimadeena midna uma dhisnaa. Marka waa inaynu waxa ka iman karo oo dhan aynu fahmi karnaa, waxa ay meeshan ay degan yihiin ay ka wadaan ma ogaan karnaa. Waxaas waxay ka mid noqon kartaa waxyaabaha heshiiska ay tahay in lagu eego.
Aadna muhiim bay u tahay. Marka waxaan filayaa inaanay ahayn inay wax kasta oo aynu ka biqi karnaa waa waxa heshiiska aynu ku darsanno unbay noqon kartaa ama laynoo keenay haddii aynu dhegaysano khatarta ka soo bixi kartaa.
Inta badan marka heshiisyada noocaas oo kale la galo ama isfahanada noocaas oo kale waxaa la horkeenaa baarlamaanka. Maxaad is leedahay baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland oo imika muddo 12 sano ku dhow joogay oo inta badan arrimaha noocan oo kale ah aan aad u lafagurin qodobada heshiisku ka kooban yihiin oo dudub ku ansixiya, maxaa looga baahan yahay ee la gudban marka arrimaha noocan oo kale hor yimaadaan inay maxay sameeyaan?
Horta marka ugu horeysa, haddaynu dhinac kale ka eegno, baarlamankan iminka Somaliland ay leedahay iyo dowladda ay leedahay labadaba wakhtigoodu way dhammaadeen. Sida caadigaana marka duruufuunbaa dee jira, marba waxaanaynu nahno waxbaa lagu daray, duruufaynu ka dhignaa. Dunidu ma laha, ma taqaano madaxweyne wakhtiga loo kordhiyo, laakiin waxay taqaanaa haddii madaxweyne wakhtigu ka dhammaado, duruufana ay jiraan, waxaa la sameeyaa dowlad kumeel gaad ah oo kale. Dowladdaasina waxay la yidhahaa waa dowlad gaadhsiisa waddanka doorashada. Matalan waxa lagu magacaabaa caretaker government. Waxa weeye dowladdaasi waxay jiraysa xaaladdaa kala guurkay jiraysaa. Dowladdaasi awood badan ma laha, waa iska symbolic, yacni inay buuxiso meeshii oo ay uun dee waddankii aanu noqon waddan aan waxba ku magacawnayn, inay madaxda dunida la kulmaan hadday booqasho ku yimaadaan, in yacni waxyaabihii dee waxyaaba loo baahan yahay way wadaysaa, laakiin dowlad go'aano waaweyn qaadan karta maaha. Sida heshiiskan oo kale ha waa ka mid. Marka dowladdan Axmed Siilaanyo iminka horta waqtigeeda wuu dhammaaday. Wakhtigaa dhammaaday wuxuu sheegayaa inaanay heshiisyo waaweyn geli karin. Maxay ahaydey marka la eego dee doorashadiina waynu sugaynaa inay dhacdo. Marka maadaama wakhtiga doorashada ka yar uu wakhti yar yahay, meesha waxaa taalla wakhtigaa xataa wakhti ka badan baa loo baahan yahay in la dirso heshiiska. Waddamadu heshiisyadooda sanad bay haysan karaan oo dee ay ku dersi karaan. Innaguna khubaro meel fadhida oo dowladaheennu ay sameeyeen oo ka soo shaqeeyeen oo markiiba inta loo geeyo wixii ka hadli kara ma hayno. Marka baarlamankuna waa la mid oo isna wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxyaabaha cajiibka ah ee aynu aragno waxaa ka mid ah sida ay siyaasiyiinteennan iyo ula soo degdegaan heshiisyada. Waxaan mar daawaday daayeer laga dhigay mudalab hudheel. Marka daayeerkii waxaa loo geliyey surwaal, isagoo ordaya oo dheeranayuu tegayaa qofka soo fadhiista. Dee hadal waad iska garan karta, daayeerkii maxaa doonaysaa iyo maxaan idiin keenaa, dhegtuu yara dhigayaa. Markaa nin baa wuxuu ku yidhi Bebsi. Daayeerkuuse sii daayey, dabeedna intuu soo furay meeshii ay ku jirtay ayuu beebsigiisoo la ordaya oo keenay meeshii. Dabeedna haddana wuu orday. Waxaan isweydiiyey, daayeerku muxuu la ordayaa ee musida dadka talo muxuu ugu socon waaya hadduu meesha ka shaqaynayo? Waxaan waxbaa dee malihii waa maloo, dabeedna waxbaad kaga jawaabaysaa. Waxaan sii malaha daayeerku wuxuu aada uga baqayaa xaggii dadka si ka badan canaanta. Marna waxaan si malaha waxaa ku jirta dheganuglaan fara badan oo dheeraada. Mar ma wuxuu ka baqayaa in shaqada laga eriyo. Waxyaabo badan baad ka fikiraysaa. Marka waxaan uga jeedaa shakhsiyadda madaxweynaha Siilaanyo inta badan lama xanto, lama xamaan jirinoo dee dhulkii uu ka soo shaqeeyey iyo dadku waxay yidhaahdaan in shaqo wanaagsan buu ahaa. Beryahan dambe ee uu waddanka, ma garanaysaa, intii dambena dadku waxay eed badan saaraan dadka la shaqeeya. Marka waxaad moodaa dadkaasi ama heshiis ha lala soo degdego ama qofkii oo, ma garanaysaa, ay werwer badani ku jiro madaxdii. Haddaad aragto qaar baa ku odhanaya haddaanad in badan ka agdhowaan dowladda oo shirarkii kursigaad waayaysa, waa waxyaabahaasaa buuxa. Marka waxaan uga jeedaa dee sidii daayeerka un inaynu loo orodno wixii laynoo dhiibo maaha. Waxaa loo baahan yahay in wixii wakti la siiyo oo baarlamankana maadaama wakhtigiisii dhammaaday iyo dowladdaba dee aynu sugno ciddii kala imanaysa.
Waxa waqti ay dowladda sharciga imanaya baad u jeedaa.
Ha.
Okay, maxaad qodob ama laba ama saddex aad odhan kartid marka heshiisyada noocaas oo kale ah deg deg lagu galo ama aan laga fiirsan, hadhow feedback bay noqdaan ama dhibaatay noqdaan oo saameyn bay ku yeelataa, haddaad noo qodobaysa?
Dabadda kolley dunida, ma garanaysaa, heshiisyada marka la gelayo waddan waliba dantiisu ka eegaa, si wanaagsan buu uga shaqeeyaa, waa wax laga heshiiyo.
Marka kuwa dee iman kara waxaa ka mid ah in ay meeshii ka soo baxdo wax aanad adigu marka hore ku talagelin. Waxaasina asaliyan waxa weeye haddaad samayn kari weydid saadaal ah maxaa iman karaa, ma gelin kartid khataraha kaaga iman karaa. Dee way dhacdaa matalan iminka beri dhowto Ruushku laba markaboo dagaal buu ka samaystay, Faransiisku ay u sameeyeen maraakiibtan waaweyn. Maraakiibtii markii la dhameeyey ee ay Ruushku la wareegi lahaayeen, waxaa soo baxday, waxayna ku beegantay xilligii Ukraine iyo qasku ka dhacay ee Ruushkuna uu soo farageliyey. Waa loo diiday maraakiibtii, lacagtii way bixiyeen, lacag laguma haysan, laakiin waxaa la yidhi khalad kalaa samayseen. Marka ninkii dhammaa ee lacagtiisii bixiyey maraakiibtiisii ayaa laga xanibay. Waxaa ka mid ah dowladda Faransiisku, sorry, dowladda Bakistan waxay ka iibsatay diyaarado F-16. Heshiiskaa waxaa la galay waa laga yaabaa dabayaaqadii 80aadka. Maraykan bay ka iibsadeen F-16 diyaaradahan la yidhaaho, ama waxay galeen heshiiskaas 90ka bilowgiisii, haddii kale dabayaaqadii 80aadka. Diyaaradihii caynka ahaa ee ay iibsadeen ee lacagtoodii ay bixiyeen beri dhoweyto waa laga haystay. Waxaan filayaa in beryo dhoweyto qaar loo soo daayay. Marka heshiisyada waaweyne waxay yeelan karaan khataraha, way yeelan karaan markay weliba saldhig military tahay. Iminka matalan Okinawa ku yaala Maraykanku ay ku leeyihiin, dhowr jeer khaladaad baa ka dhacay oo ay geysteen dadka la shaqeeya ciidamada Maraykanka ee Maraykanka markii hore ka yimi ama Maraykanka laftiisa. Waxaa ka mid ahayd inan la kubsaday baa ka mid ahayd, qof la dilay baa ka mid ahayd, iyadoo waxaan filaya inay haween ahayd. Nin waxaa ka mid ahaa intuu baabuurkiisii isagoo sarkhaansan kaxaystay galay magaalooyinkii, magaalo dhan galay. Marka waxyaabahaas oo dhami dee waxay ka meeshan adigu ma xukuntid. Waxaa ka iman kara dadkaaga u shaqa tegaya in dhibaatooyin loo geysto, waxaa ka iman kara waxaanaynu sheegayna in lagu aaso waddankii. Waxaasoo dhami waa wax jiri karaa. Marka dee koley khataro badan way jiri karaan.
Soo gabagabayn doonaa. Tusaale ahaan iminka wayna ogeen heshiiskii Berbero kale, waxa dhibaato gudaha dadka gudaha ee Somaliland ayaa dhibaato ka timi oo ti muddo arrintaa xal loo raadinayay. Tanoo kale maanay haddii aan dadka loo sharaxin oo aan la fahansiin ujeedada iyo wax oo dhan ba la fahansiin dadka deegaanka laftiisa ku nool, maanay hayn inay hadhowto iyaguna kacdoon oo kale kala hor yimaadaan?
Horta marka ugu horeysa gobol kasta oo dee Somaliland ka jira waxna waxay khuseeyaan dowladda dhexe, waxna waxay khuseeyaan dowlad hoose. Marka in dee gobol uu isa siiyo wixii qaranku wada lahaa marka hore waa wax khaldan. Goboladeennan gobol kastoo ka mid ah waxaa ku jiri kara macdan baa ku jiri karta, batrool baa ku jiri karaa, dekeddu waxa ugu yar baabay noqon kartaa, waayo dekedda waa la samaysan karaa. Haddii qolo waliba meesha ay joogto ay iyadu ka dhigto inay ka mas'uul tahay ama ay dacwadiisi la gaar noqoto, waa wax khaldan. Waa in markaynu saldhigan ka hadlayno ay noqoto wax waddanka oo dhan dantiisa ku jirta, dad waddanka oo dhan inay ka wada hadli karaan. Marka looma baahna in cid gaari horta xil gaara iska saarto. Taa berigii dhoweydna sidii looga hadlayay si khaldan bay ahayd. Nimankii baarlamanka ku jira, matalan nimanka baarlamanka ku jira Berbera, dee waa inay baarlamanka oo dhan kaashadaan oo yidhahdaan haddaynu baarlamankii nahay waxaan wayna samaynaysa, waayo waxaasi cid gaara ma samaynayso. Markaas dee dadkao dhan waa in loo sharaxaa, waddankao dhan la fahansiiyaa. Waa mid waddanka o dhan khusaysa, mid Berbera u gaara ma noqonayso sidaan ku rajaweynay anigu.
Okay, ugu dambeyntii Yuusuf, maxaad u soo jeedin lahayd tale ee aad is leedahay heshiiskaasi wuxuu ku noqon karaa midho dhal Somalilandna faa'iido u keeni karaa?
Marka ugu horeysa waa in dowladda Somaliland ay u fahantaa heshiiskan in ciddii keentay, waxaan filanaa cidda keentay waa Imaaraadka, in ay dantoodii wataan. Marka maadaama ay dantoodii wataan, dowladdeennuna waa inay u fahantaa inaynu dan leenahay. Dantaasina shakhsiyaad inay ka hadlaan maaha, keligood ay ku koobnaadaan. Waa inay noqotaa dan baahsan, waa in karaamada waddanka la ilaaliyaa, waa in aanay qof heshiis soo qaaday oo hadduu doono isagu ka fekerayo dantiisa gaarka ah in aan laga dhigin wixii dowladdu ay ka dhigto wax ummadda danteediiya, wixii loo soo halgamay. Waxaanu doonaynay inaynu jiro 30 sano, dee dadka maanta nool kale barobar jiri maayaan.
Marka maadaama wakhtiga intaa leeg ay tahay, dee waxaa loo baahan yahay wixii wax laga fiirsado oo aan dee lala dhuuman inuu noqdo oo la wada ogyahay oo aynu raalli ka wadanaha.
Daawadayaal, aad u mahadsan yahay Yuusuf Goodir oo ah cilmi baadhe ka tirsan jaamacadda Burco, islamarkaana ah aqoon-yahan in badan jaamacadaha Somaliland wax kasoo dhigayey, oo ila falanqeynaya barnaamijkan aanu ku eegeynay ama waraysigan aanu ku eegeynay heshiiska xukuumadda Somaliland sheegtay inay isfaham guud la gashay Imaaraadka Carabta si uu base military ama saldhig military uga samaysto magaalada xeebeedka Berbera ee Somaliland. Aad ayuu mahadsan yahay Yuusuf, waan uga mahad celinayaa waqtigiisoo na siiyey. Daawadayaal, intaanu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa anigoo barnaamijkan soo saaray oo ah Saleebaan Ibraahim Xaashi iyo farsamo yaqaanka barnaamijkan ila farsameeyey islamarkaan sawirka ii qaaday oo ah Fahad Axmed Kaariye. Aad ba dhammaantiin mahadsantiin.